Wasiirka warfaafinta Somaliland oo ay Cabdirasaaq deegaan ka soo wada jeedaan waa uu hadlay, dhaliil buu jeediyey guddoomiyaha, waxaana uu sheegay in sidii loo baahnaa aanu gobolka Sool waxba uga qaban. Arrintaas adiga sidee kugu muuqataa?
Horta fikirkayga shakhsiga waxa weeye, inkastoo maanta aanan doonayn inaan ka hadlo arrin dadka carqalad ku keenaysa ama xamaasad dhalisa, labada nin waa laba ninoo Sool ka soo wada jeeda. Labaduba waa guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii warfaafinta, waa laba ninoo ilmaadeera. Iyada halkaa u dhaafi maayo, waayo haddaan halkaa u dhaafo waxa laga yaabaa inaan dhan u ciiro ay baashu ila fogaato. Markaa taa maanta iyada jawaabta iga daayo, halkaa igu joojisaa.
Waata xildhibaan, wararka qaar baa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdi Khaliif Axmed muran dhinaca siyaasadda uu ka dhexeeyo. Arrintaas aad u aragtaa?
Horta arrintaasi waxa weeye, guddoomiyuhu wuxuu ahaa guddoomiye ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Carqalado badanna way jireen oo siyaasiyan marka laga hadlayo, berigii dowladdiisa Siilaanyo wasiiradii ka tagay buu ahaa Cabdirasaaq Khaliif. Marka madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif kolley siyaasiyan iskuma fiicnayn, siyaasiyan iskuma fiicnayn, oo waxaad moodaa inuu dagaalkii xidigu ka dhexeeyo.
Dagaalkii xidiguhu maxaad uga jeedaa?
Dagaalkii xidiga waxaan uga jeedaa khilaaf ilaa muddo hore soo socday oo helitaanka guddoomiyaha Cabdirasaaq noqonayo, isagoo qoladii berigii dowladdii Siilaanyo wasiiradii ka, waxaad moodaa inuu madaxweynuhu oo sidii guddoomiye ahaan uu ula dhaqmi lahaa si ka duwan inuu ula dhaqmo oo uu la yar ficiltamayo moodaa mararka qaar.
Anidiina mucaarad ka soo baxay dhibaato intee la wadi ku keeni karta haddii mooshan guddoomiyaha laga keeno?
Dee guddoomiyaha lagama keeni karaba mooshin, waayo sifo sharciya oo loo mari karaan jirinba.
Miyaan dowladda sharci u adeegsan karin?
Uma adeegsan karto. Wax alla wax sharciya oo guddoomiyaha qabanaya in mooshin looga keeno jiraa ma jiro.
Ma dhici karta baad leedahay, maxaad uga jeedaa xildhibaan taas?
Dee ma dhici kartaba, waayo xilliga lagu jiro iyo maxaaba loogu keeni mooshin? Dee guddoomiye shaqa qaran ku maqan weeyaan, xalintii khilaafaadkii waddanka dhibaatada Sool buu ku jiraa. Marka cid alle cid keeni karta iyo cid ku dhici karta iyo cid hadal hayn karta midna ma jiri karto.
Maxaad uga jeedaa waa ku dhici kartaa? Miyaana xukuumadii aanay jirin oo waddanka xukuumadda ka jirin, oo haddii ay matalanba ay arrin timaado oo sharci jab u yimaado, miyaan guddoomiye kala dooran karin oo isagaa xilka laga qaadi karin?
Waa la dooran karaa, laakiin xilli wax la keenana maaha. Haddii wax la keenayna 82-ka xildhibaan bay u taallaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo xildhibaannimadooda, iyagoo eegaya xeerarka iyo waajib uu ku waajibiyey dastuurku, iyagoo isticmaalaya. Marka xilligan iyo xilli u dhow toona in la keeno u malayn maayo, lamana keeni karo arrintaa sidaa aan ku u qaado.
Ugu dambeyn, waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warar baraha bulshada ku soo baahay, islamarkaana saxaafaddu ay sheegtay, kaasoo ahaa in dadka reer Sool ay ka guurayeen gobolka Awdal. Bal ka warran arrintaas.
Arrintaasi carqalad jirta ahayd oo dad badan oo gobolka Sool, gobolka Awdal ka guuray way jireen. Gobollada Somalilandna meelo badan oo laga tiray way jireen, laakiin carqalada dee Sool ee dhibaatada dhiigga daadanayuunbay u tegeen iyo dadkoodii oo dibadaha kala soo hadlayay oo yidhi meeshaa nabadgelyadeedii waxooda ka shakiyey iyagoo waddanka ka maqan. Laakiin arrintaas waxaan u arkayay arrin muxuu ahaa aan wanaagsanayn. Dadkaasina safarka iyo degdega ay u guureen way ku degdegeen, inay tagaanna ma ahayn, waayo gobolka Awdal ammaankiisa iyo nabadgelyadiisu waa mid sugan. Qofka Sool joogana waa qof Booramo joogo kale, cid alle cid wax lagu yeeri karaana ma jirto. Waana ka xunnahay inay tagaan.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.